Waxaa jiri jiray nin aada bakhayl oo ah. Ninkaas bakhaylka ah, bakhaylnimo iyo gacan adayg heerka uu ka gaadhay, ciyaalkiisa mid ka mid a hadduu banaanka wax ka soo cuno ama intuu isaga meel u raaco cunto la siiyo uu cuntadaa cuno, ilmahaasi wuxuu seexanayaa banaanka wax ka soo cunay 3 beri cunto la-aan, casho la-aan. Yacni gurigiisa cuntada taallaa way xadidan tahay, waqtiyada wax la cunaa wuu xadidan yahay. Waxaa laga yaabaa casho inta caawa la cuno maanta dhan in la iska joogo, berri oo dhan aan waxba la cunin, haddana hameen damba casho la cuno. Marka ilmaha ciqaabta uu ku ciqaabi jiray maxay ahayd? Qofkii banaanka wax kasoo cuna inaana 3 beri casho la siinin ama 2 hameen ugu yaraan, oo gaajo lagu ciqaabayo. Oo ilmihiisa yani wuxuu baray banaanka inayna wax kasoo cunin. Ilmihii guriga way ku gaajaysan yihiin, soo maha? Isaga hadday raacaan ama isagoo isla socdaan ilmihiisa, qof uu ku yidhahdo "Kaale, waxaan idin siinayaa cunto," ama "Cuntadan kaale cuna," ama "Soo dhawaada" haddii la yidhahdo, waa inuu ilmuhu iska dhigaa sida wax aan cuntadan arkaynin oo kale, waa inuu iska dhigaa sida cuntadan inuuna u baahnayn oo kale. Sharcigaasa u dejisnaa. Nin dariska shay uu kasoo qaatay buu rabay inuu u celiyo. Marka xilli fiida ninkii waxaa raacay wiil yaruu dhalay. Sidaa wiilkii yaraa iyo aabihii markay gurigii u galeen, waqtigii cashaday ahayd, yuu ninkii yidhi: "Soo fadhiista, alla waad nasiib badan tihiin, alla waad cimri dheertiin." Maxaa la dhihi jiray? Sodohdaabaa kuu roon, soo lama dhaho qofka isagoo cunto la cunayo meesha yimaada? "Soo fadhiista, kaalay," wuxuu adiga wiilkaagu ila casheeyo. Odaygii meeshuubuu fadhiistay isagoo ixtiraamaya ninkan dariskaa eele "Kaalee, soo fadhiista adiga wiilkaagu ila casheeya." Laakiin ma doonayo inuu wiilkiisa yarkii cuntadan cuno. Wiilkii saasuu u fiiriyay, indhuhu ku gubay, yacni cuntadan ha cunin camal. Wiilkii yaraa halkaasoo kale u fadhiistay, isagiina waxa cuntadii cunayo iska dhigo, saasuu u yartaataabtay. Ilmihii yarka ahaa baa wuxuu arkay ninkii isagoo saxankii fiirinaya. Marka ilan waa ilmo yaroo baahi soo gaajaysanay. Ninkii wuxuu yidhi marka: "Maxaa dhacay? Maad cuntada cuntid? Maxaad u fiirinaysaa? Gaajaa ku haysay, waan ku ogahay adeer, cuntada cun." Cunugii yara markaasaa wuxuu fiiriyey aabihii. Aabihii buu fiiriyey, cuntadiina wuu fiiriyey, ilin baa kasoo daadatay. Marka ilmihii yaraa ilin baa indhihiisa soo dhaaftay, dee uu kantarooli kari waayey, uu celin kari waayey. Markaasaa ninkii intuu yaabay buu yihi: "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay adeer? Maxaad u ooyeysaa?" Buui. "Cuntada waata way ku hortaalaay, maad cuntid?" Laakiin ninku wuxuu dareemay inuu wiilka yar aabihii ka cabsanayo. Aabahani hadhow guriga marka la tago unbuu ilmihiisa yar ciqaabaya, ma ahana dadka hortooda inuu kula hadlo ma rabo. Wuxuu yidhi marka ilmihii yarkaa intuu hadlay, isagoo dee ooyayo, indhihiisa ilin ka socoto, hadalka gafgafay, intuu hadlay buu wuxuu yidhi: "Haddaan cashadan cuno, 3 hameen baan waxaan ku seexanayaa casho la-aan. Marka waxaa ii fiican," buu yidhi, "inaan cashadan cunin. Haddaan cashadan cuno, waxaa laygu ciqaabayaa 3 hameen oo casho la-aan ah. Waxaan ka cabsanayaa aabahay inuu i ciqaabo haddaan cuntadan cuno, aabihiina meeshuu fadhiyaa." Ninkii wuu yaabay. Markaasu wuxuu yidhi: "Subxaan Allah, ilmaha cuntada wayba hortaalahay, yacni maxaad ugu diideysaa?" Aabihii markaasa intuu hadlaybu wuxuu yidhi: "Cun, cun, waad i dishay, waxaadna ii dishay casho darteeda, iska cun," buu yidhi cuntada. Cajiib. Dad fara badanoo haddaba sidaas u dhaqmaa jira oo ilmahooda ka xarima banaanka markay u baxaan ama qof ay u wareegaan ama dariska ay u tagaan inay wax kasoo cunaan. Oo haddii ilmahan iyo waalidkii isagoo isla socdo meel ay tagaan oo wax la siiyo, xilligaa "Waryaha, waxaan dhig" ma dhahayo, dadka hortooda ma dhahayo dhig. Isagoo dadkaa qadarinayo wuxuu leeyahay: "Cun ilmaha, cun, cun." Guriga marka la taga hadhowna feedhuhu ka tumay, wuxuu leeyahay: "Maxaad gurigaa markaan joognay aada waxu cuntay?" Dabeecadda noocaasa dad kale marka ma wanaagsana. Waa dadka noocaas u dhaqma ma fiicna. Haddii waxaan wax ilmaha ama dhibaya uu yahay ama wax ku kicinaya ama caafimaadkiisa aan u wanaagsanayn, caadi dadkoo meesha jooga la hadal ilmaha: "Waxaan iska daa, kuma wanaagsanay," ama waxa wax ah loo keena dheh. Laakiin ilmaha banaanka markaad u baxdaan inaad fasaxdid oo dadka hortoodii aada kula hadlin ood indhaha ku gubtid oo hadhow guriga marka la tagana aad ciqaabtood ka jartid, wallahi dad badanoo nooca u dhaqmaa jira, laakiin ma aha dabeecad wanaagsan, ma aha. In badan baan kiis yaab badan aragnay amaan maqalnay, kale waa kii ugu yaabka badnaa. Dalka Maraykanka waxaa kasoo baxday sheeko la yaable maalin dhaweyd. Gabadh sanad iyo dhowr bilood laba caruura oy habareer u tahay meydkooda ku wadatay gaadhigeeda. Hadda waa sanad iyo dhowr bilood. Inkastoo la sheekadan mar horey ahayd, laakiin videoga hadda soo baxay oo hadda TikTok ka yimid. Gabadh xawaare sare ku socotaa waxaa qabtay booliiska dalkaasi Maraykanka dhexdiisa, oo gabadh waxay ahayd gabadh madow ah. Xawaaraha marka ay ku socoto iyo eriyada meesha ay marayso, yacni socodkeeda heerka ay ku socotaa wuxuu ahaa qalad. Yacni waxaa lagu qabsaday keliya xawaaraha ay ku socoto, masiibada iyo balaayada gaadhigeeda kasoo bixi doonto, laakiin lamaba ogeyn. Marka gabadhii la qabtay ee la istaajiyey baa layidhi: "Maxaad xawaarahan ugu socotay? Meeshan aad marayso waxaasi waa qalad, waxaan lama ogola, waxaa lagaa rabaa in gaadhigaaga lala wareegaya. Hadduu gaadhiga wax kaa saaran yahay, alaab ah la deg." Waxay tiri marka: "Gaadhiga aniga caruurtayda ku nool, waxaana gabadh miskiina oon guri haysanin oo aniga caruurtayda gaadhiga ku nool, oo gaadhiga alaab badan baa iigu jirto, iska kay cafiya, mar dambe qaladkan ma gelayo, tigidh haddii kale hala isiiyo, ganaax iyo waxa." May baa layidhi, may, gaadhiga waa inaad nagu soo wareejisaa, wax muhiima hadduu kuu saaran yahayna kala deg.
Gaadhigii bay furtay qaybtii dambe, baco waaweyn oo isku duuduuban oo isku xidhxidhan, baaldiyo, baaldiyada marka la guurayo alaabta lagu rito, balaaya kasoo gurtay meeshii. Gaadhiga marka intay furtay, marka waxyaalahan ay kasoo bibixisay, dhulka soo dhigdhigtay, waxbaa soo uray. Ur bay dareemeen booliiskii nooc kale ah. Waxaa la yidhi, "Maxaa gaadhiga kasoo uraya?" Waxay tiri, "Dee waa dhar wasakha, waa bustayaal wasakha iyo xalaafiyo iyo maxay. Aniga carruurtayda ku dhex nool gaadhiga, anaku guri ma haysano, dhar wasakha meesha ka buuxa, aniga carruurtayda meesha ku nool bayladoo dhex seexan." Lakin wax caruura oo xilligaa la socotaa ma jirto. Gabadh kalea la socotay baa la yidhi. Gabadha kale marka qof yar xanuunsanaysay u muuqatay oo meeshan oo kale iyadu iska taagnayd, waxaan la baarayo, islaanta su-aalaha la weydiinayo kumay jirin. Waxaa la yidhi, "Waxani waa maxay uraya? Marka maxaa kasoo uraya bacahan iyo waxan?" Waxay tiri, "Waxaa kasoo uraya waa dhar wasakha, oo dharkiibaa dee hadduu dharku wasaq yahay oo meel lagu aruuriyo la dhaqinuuna hawo helin, dee wuu isku siyici, uu isku uri soomaha. Waa dhar wasakha. Ma dhar unbaa mise wax kale?" Maya, waxay tiri, "Waa dhar wasakha." Waxaa la yidhi, "Fur." Waxay tiri, "Maxaan u furayaa gaadhigaad tirahdeen waan qaadanaynaa, alaabta kala deg, alaabteedi waan kala degay, dee qaata gaadhiga wakaas, inaad cafidaan waa diideen, xataa digniin ganaxa inaad isiisaan waa diideen, gaadhiga sooma qaadanaysaan, bacahan iyo waxaan waa dhar wasakha, maxaan u furayaa?" May, waxaa la yidhi, "Fur." Bicihii bay tiri, "Waan furi." Bac bay furtaa, tu kale way furtay, tu kale wixii mar waqti buu qaatay waqti. Booliiskuna waxay yidhahdeen marba marka ka dambaysa markay bac furto ee tu kale furtaba, dee ururku wuu kasii daraya. Mida kale dhar wasakhi iyo waxaas iyo wax suyacay iyo wasakh ma aha, wuxu wax dhintay, neef baktiyey, waxbaa kasoo uraya meesha, bakti bakti. Waxaa la yidhi, "Bacahan fur." Bac bay furtay, mid kale furtay. Booliiska mid kamid ah markii dambe caawiyey oo xataa u jeexay bicihii, maba dhamaanayaanba. Mid markay furto, mid kale, tu kale, tu kale, malaha dee 50 bacood ba isku gungunuday iyo baaldi iyo balaayo. Bicihii midii u dambeysay markii saas loo sii furayay, wayba carartayba islaantii, fakataxa cagahay wax ka dayday. Waa maxay naagti? Way carartay, way carartay, soo qabta. Waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay bacihii tii u dambeysay inta la furay, yacni la fiiriyey waxa meesha ku jira, laba ilmood meydkoodaaba kasoo baxayba. Dadka qaar waxay leeyihin laba ilmood meydkooda kasoo baxay, qaarna waxay leeyihiin ilmo meydkiisa kasoo baxay, haddana bac kalaa la furay, ilmo kale meydkiisa kasoo baxay. Almuhim, gabadha waxyaalihii ay wadatay iyo balaayadii isku duuduubnayd iyo 100kii bocod marka la wada furfuray, aakhirkii meesha waxaa loogu tegay laba ilmood oo yaryar oo meyda, oo wiil iyo gabadha meydkooda, meyd dee baaba-ay, baaba-ay, uray, isbedelay, mutaxallil noqday, saaid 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 isu bedelay. Sababtoo ah sanad iyo wax la jira, sanad iyo bilooyin ayay ilmahan meydkooda islaantana gaadhiga ku wadatay. Gabadhan waxaa la yidhi marka carruurta iyadu may dhalinay, gabadha walaasheeda ilmaha dhashay. Waxay tiri, "Walaashay baa ilmaha igu dayacday, walaashay baa ilmaha dhashay, walaashay baa ilmaha haysay, walaashay baan ilmaha u korinayay, walaashay baa ilmaha igu dayacday, hooyadii baa dhihi jirtay mar walba ilmaha hay." Almuhim, waxaa la ogaaday gabadhii dhashay caruurtan inay noqotay qof daroogo iyo wax isticmaalo, dhaqan celis ahaan meelaha dadka lagu dhaqan celiyo la geeyo, meelaha ay ku jirtay oo daroogadan iyo waxaan maskaxdeeda laga soo dhaqay. Middan caruurta meydkooda gaadhiga ku wadanaysa caruurta loo dhiibay marka oo la yidhi, "Hay caruurta, adaa habarirtooda intay dee walaashaha kasoo fiicnaanayso." Caruurtii bay hayn jirtay. Sababta ay u dishay iyo sida ay u dishay iyo waxa ay sameeyeen caruurta ilaa iyo hadda lama oga, laakiin ilmihii intay dishay oy meydkoodii bac ku gunaday iyo tu kale iyo tu kale, dhowr iyo 50 bacood ay isku xidhxidhay, bundadweyin bay ka samaysay, say bicihii ugu xidhxidhays, ugu xidhxidhays, ugu xidhxidhays, bayba aayar caruurta meydkooda gaadhiga ku wadan jirtayba. Sanad iyo dhowr kaabilood cid ogaatay iyo cid ka shakiday midnamaba jirin. Maalinkaa ay xawaaraha qaldan ku socotay bas unbay booliisku ka shakiyeen. Markii la yidhi gaadhiga waxa kuu saaran kala degna, jawaan iska weynaaday unbay dejisay oo uraya. Jawaankii fur marka la yidhina, laba ilmood meydkoodaaba kasoo baxayba. Islaantii waxaa la sheegaya in la maxkamadeeyey oo 50 sano lagu xukumay. Midii caruurta dhashayna dee way qaracantay markay ogaatay, sababtoo xilligan caruurta meydkooda la ogaanayo xilli gabadhii caruurta dhashay daroogadii wixii ay ka dhaqmeen oo isbitaalkii dhaqan celiskaha kasoo baxday bay ahayd. Marka la weydiiyey, lagu yihi, "Haddaad fiicnaato, maxaad caruurtaada ula wareegi weydin?" Waxay tiri, "Gabadhana ii diiday, marba magaalay u guuraysay iyo marba gobol, naa caruurtii xataa itusuun may, caruurta anaa soo korsaday, caruurta anaa raba, way i jecel yihiin, anay i doonayaan, haye aan arka uun, xataa inaan arka." Waxay tiri, "Way ii diiday." Maxaad arki lan? Waaba caruur inta la dilay sanad ka hor meydkoodii gaadhiga lagu wato. Alla, maxaa adduunyada wax kasta lagu arki. Gabadhan marka ilaa iyo hadda yani si toosa uma cadda sababta caruurta ay u dishay. Dadka qaar waxay leeyihiin caruurta yararka, waxay tiri, "Way i dhibeen, mas-uuliyadoodan qaadi kari waayey, walaashayna way igu dayacday, way ii dhibeen, cuntaday iga xadi jireen, maxay bay farinjeerka kala soo bixi jireen." Laakiin muhiimaddu waa in islaantii 50 sano lagu xukumay, labadii ilmood ee saqiirkaana dee waa la duugay un.